Ciidamada amniga Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku xirxiray dad dibadbax ka dhigaya gudaha magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wararka maanta ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay banaanbax xoogan, kaasi oo dadka deegaanka ay ugu soo horjeedaan dilkii xalay loo geystay nabadoon caan ka ahaa deegaanada Jubbooyinka, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa waxay sheegayaan inay aad ugu xun yihiin dilkii xalay halkaasi loo geystay ganacsada Siciid Ciise Cabdi oo ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxa ka qaybgalayay ayaa waxay maamulka Jubbaland ka codsadeen inay cadaaladda hor keenaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay nabadoonka. Haweeney ka mid ah dadka banaanbaxa ka qaybgalayay oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegtay in ciidamada ammaanka Jubbaland ay xireen qaar ka tirsan dadkii banaanbaxa dhigayay.
Kismaayo xale waxaa lagu dilay nin oo nabadoon ah, ganacsado weyn, nin ganacsado weyn aa lagu dilay Siciid Adoon, Allah u naxariisto. Balaanbax oo caadi ahna ka dhacda maanta magaalada Kismaayo, ma la goobi karo, ma la koobi karo. Waxaan u balaanbaxeynay waa kii afaraad oo la dilaayo oo lagu dilaayo xoolihiis lagu dilaayo. Hadda dad aaskii meydkii markii la qaaday oo balaanbax bilowday, haddana balaanbixii waa la joojiyey, dadkii waa la dilay, waa la leeyay, maxaa dadkii meydka ka soo noqdeen xataa waa la xiray, lama koobi karo. Ciidanka Jubbaland booliiska faanoole balaanbaxuu dhacay, haa, aad baa loogu xumaaday aad, haa, bulshada Jubbaland oo dhan. Hadda balaanbixii dadkii waa la xiray, maxaa qorsheynahay? Masaakiimo meel taaganaa nahay, Ilaahay baa sugaynaa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa bilooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhayay dilka qorshaysan oo loo geysanayo dadka deegaanka. Ma jiraan ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Ruushka. Waxay halkaas kaga qaybgalayaan shir u dhexeeya wadamada Afrika iyo Ruushka. Maryan Muxidiin Gacal ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay dalka Ruushka, halkaasoo uga qaybgalayaan shirkii u horreeyay ee u dhexeeyay Ruushka iyo wadamada qaaradda Afrika. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa 23-ka bishan uga qaybgeli doona magaalo xeebeedka Soji kulanka u dhexeeya hogaamiyaasha Afrika iyo madaxweynaha Ruushka. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana madaxweyne Farmaajo inta uu joogo shirka uu kulamo la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka Ruushka iyo Afrika. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horey fariin dalbashaha u diray madaxda Afrika, isagoo ku casuumay shirkii ugu horreeyay oo noociisa ah, waxaase uu soo dhoweeyey horumarka bulsho, dhaqaale, nabadgelyo ee ay Afrika ka cayaarayso caalamka, sida uu sheegay, islamarkaana ay door ka qaadanayaan xoojinta geedi u socodka isdhexgalka bulshada ee faa'iidada u leh madaxda Afrika iyo ururada kale ee gobolka. Shirkan u dhexeeya wadamada Afrika iyo Ruushka ayaa ah mid bog cusub u furi doono xiriirka isdhexgalka Ruushka uu ka sameynayo Afrika, haddii ay ahaan lahayd dhaqaale ama taageero amni. Waxaana safarka madaxweynaha ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo mas-uuliyiin kale.
Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa wada moota bajaaj ku dilay Ex Control Afgooye, sida warkan uu ku ambaqaadaya Liibaan Nuur Xasan.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa goordhow isgoyska Ex Control ee degmada isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay darawal mootobajaaj. Askarigii dilka u geystay marxuumka ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen askartii kale ee kula sugneed barta kontarool ee waa isgoyska Ex Control Afgooye. Ruux goobjooga ahaa markii uu dilku dhacayay ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay.
Ex Control buu ka dhacay. Nin bajaaj wataa la dilay, nin askariyaa dilay, hebelna ma oran karo ninka askarigaa, laakiin ciidankii joogay baa qabtay. Kollay istaag wax noocaas uu yidhi, istaagga intuu uu lahaana mooto waa soo taraarto, xabad baa lagu dhiftay. Kuwa meeshaa waardiyeynayo ahaa jidka askarta waardiyeynaysa oo booliska ah.
Waa gartay. Marka hadda askarigii ma la qabtay soo baxsada?
Waa la qabtay, askartii joogtaa qabatay, qoray ka qaatay. Ex Control laftigeeda wey, isgoyska wey.
Waa gartay. Hadda meedkii
Afgooyu ka timi basaajo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa marar badan ka dhacay dilal ay askarta ciidamada dowladda Soomaaliya u geysteen wadayaal mootobajaaj, kuwaas oo aan intooda badan weli cadaaladda la soo taagin.
Roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dadka barakacayaasha ah iyo waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Warbixinta soo socota waxaa ku eegaya wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Xali saameyn weyn baa nugu dhalatay, aad iyo aad ma seexan wallaahi, indheheena ku soo jeednaa. Masaajid naga soo horjeeda ayaan seexanay, beydka Ilaahay baan seexanay.
Waxa ay ka mid tahay boqolaal qoys oo saameyn uu ku yeeshay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Roobku ahaa mid xooggan saacadana socday ayaa saameyn ku yeeshay dhammaan isu socodka waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Daadadka dhashay roobkan ayaa sidoo kale burburiyey waddooyinka magaalada, halka kuwa daadadka ka mid ah saldhigyo ka dhigteenna xaafadaha iyo waddooyinka caasimadda kuwooda ugu muhiimsan. Isgoyska Fagax, xaafadda Siisi, xaafadda Siigaale, Madiina, isgoyska Ceelgaabta, masjidka Xareed iyo waddooyin kale oo badan ayaa waxay yihiin kuwo aan gaadiidku mari karin biyaha buuxdhaafiya darteed goobahaas. Daadad ka soo rogmaday xaafadaha qaar ee roobkii xalay ka daayay ayaa gudaha u galay guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Hooyo Faadumo Xaaji Yuusuf Hiraad waxa ay ka mid tahay dadka ku nool xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa xalay xaafadeeda gudaha u galay biyo fara badan oo ka dhashay roobkii xalay Muqdisho ka da'ay. Waxay sheegtay in dhib badan ay la kulmeen, waxaana ay baaq u dirtay mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Hodan.
Gurigaygu waa kan, maxay eetay, 3 jeer baa biyo iigu soo galeen, khasaaro badan baa igu dhacay. Habeenkii xalay ahaa deriska ilmo yaryar oo 3 jira oo mataanayaala waa lala cararay. Degmadeena Hodan iyo dowladda waxaan ka codsanaa inay biyahan wax nooga qabtaan, inay wax nooga qabtaan si deg deg ah. Xalay saameyn weyn baa nugu dhalatay, aad iyo aad ma seexan wallaahi, indheheena ku soo jeednaa. Masaajid naga soo horjeeda ayaan seexanay, beydka Ilaahay baan seexanay. Wax mas'uuliyiin oo dowladeed noo imaaday ma jirto.
Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada goobahan horey u soo tilmaamay iyo darawallada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta ayaa dhinacooda waxay ka warbixinayaan saameynta uu ku yeeshay roobkii xalay ka da'ay Muqdisho.
Alxamdulilah, horta Ilaahay mahad iskale oo na siiyey xala madar badan, laakiin xoogaa markaad fiirisaa waxaad moodaa howlo badan oo dowladda Soomaaliya looga baahnaa, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar, inay maanta magaalada Muqdisho ka badnaan yihiin fursadahaas. Waxaan mari la'nahay magaalada Muqdisho waddooyinkeedii. Wallaahi saaka waxaan maray, waxaan ka soo baxay horta warshadaha degmada Dayniland degana, laamiga warshadaha meel aan soo maraan waayey. Waxaan u leexday, waxaan ka soo galay Xamar Jiid, koran ka soo galay, jidka 30-kaan ka soo galay, Bakaara baan soo maray. Bakaara waa meel laga gala ma lahanba waddooyinkeeda. Waxaan tegay ilaa Buulaxuubey, masaajidka Culus oo meesha leeyahay Ceelqalow, meel la mara ma lahan. Waa ka gudbi waadadaan u wada daan wadaagta meeshaan ku dejiyey, waa ka soo laabtay, meel la mara ma lahayn. Waxaan imid lambar 4, haddana xaafaddan mar baan meelaa mara ma lahan. Siigaalo waa aragtay, waa saa hadda aad ujeedaba halkaan meeshaan meel laga soo gala ma laha. Xaafadan Siigaalo oo dhan jidadkeeda dhan meel laga soo gala ma laha. Xamar Jiidid sidoo kale. Waxaa kaloo dhibaatada laamiyada waaweyn markaa aadana waaba laamiyadii yaalaanba oo ugu horeeyo ishaag kan yar oo Maka Mukarama. Halkaas markaa tagtay Ex Control iyo say beerta jaadka intuu dhaxla ma la mari karo, aydan waa xirantay waddadii weyneed, waa buuxsantay.
Idaacadda Kulmiye waa ku dhownahay. Aniga waa magacayga Maxamed Maxamuud Maxamed Fanta kumaanasleerahay. Yani bajaajkan aan ku shaqaysanaa oo roob zaa'id ah xalay daay oo waddooyinka baabi'iyey, macnaha laamigii xaafad iska dhaafaba laamigoo baabi'iyey, ma fahanti, laamigoo baabi'iyey. Macnaha marka meel aan marna iyo biyo iyo waddooyinka iyo meel go'an iyo biyo aan ka mari laanahay. Wax badan oo saameyn xal ma shaqeyno, waa dhigna mootooyinka waa xadhinagu.
Saakana ma jiraan?
Saakana waa wadooyinkana waa xiriin oo macnaha waa gooyin, meel biyo yaalin iyo meel laami go'an waay. Annaga cashuurna waa nagala qaadaa, wax naloo qabtana ma aragto.
Ka hadlaynaa laamigan oo canshuurtiina laga aan dhiibno oo waxnana loo qabanayno, biyihiina saa u fadhiya wadooyinka oo saa u burbursan oo dadkii biyaha ku haleynayo bajaajyaalka, basaska, oo waxna laga qabanayno, canshuurtiina dowladda naga qaado ayaan dowladda ka codsan. Roobkii xali namca Alla keenay waa horta waa tii Ilaahay aan ku xamdinaa. Ilaa waxaa jira tubooyinkii biyaha qaadayo oo dowladda hoose iska dayactirka ay ku samaynayno, sidooda godadkii sii weynaanayo, waddadii sidii biyihii u buuxo.
Roobka dayrta oo ka curtay gobollada dalka Soomaaliya ayaa wuxuu meelahu sida weyn ugu horay ka mid ahaa caasimadda Muqdisho.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Banaanbax looga soo horjeeday dil ciidamada amnigu ay u geysteen qof shacaba ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida warkan uu ku eegayo Cumar Maxamed Soomane.
Banaanbaxan oo ah mid rabshado wata ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dadka ka qaybgelaya dibadbaxan ayaa la sheegay in ay ka caraysan yihiin dil ka dhacay magaaladaasi Garowe. Dilka ayaa lagu soo warramaya in ay geysteen ciidamada ammaanka magaalada Garowe, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda. Waxaana dadka ka qaybgelaya dibadbaxayaashaasi ay sheegeen in ay ka caroodeen in xilligan aanu jirin wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada amniga Puntland ee ku sugan magaaladaasi.
Dilka ayaa ciidamada xasilinta caasimadda waxaa la sheegay inay u geysteen mid ka mid ah dhallinyarada ku sugan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Dadka dhigaya dibadbaxaasi ayaa waxa ay taayaro ay ku gubeen afaafka hore ee saldhigga booliska magaalada Garowe, waxaana magaalada lagu arkayay boqolaal ka mid a shacabka magaalada oo isugu soo baxay barxadda magaaladaasi, kuwaasi oo ku dhawaaqaya ereyo ay kaga caroodeen dilka ka dhacay magaalada Garowe. Sidoo kale ka qaybgalayaasha banaanbaxaasi ayaa waxa ay ka dalbadeen saraakiisha laamaha amniga in cadaaladda la hor keeno askarigii ka dambeeyey dilka loo geystay mid ka mid ah dhallinyarada ku sugan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo madaxtooyada magaalada Garowe ee ku aadan dilka ka dhacay magaalada Garowe ee mid ka mid a dhallinyarada magaaladaasi ku sugan loo geystay.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay dagaal kula wareegeen deegaan u dhow degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo u dhexeeya xadka Soomaaliya iyo Kenya. Deegaanka ay Al-Shabaab la wareegeen ayaa waxaa lagu magacaabaa Bed Alamo, waxaana halkaas hore uga sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay isaga baxeen deegaanka Bed Alamo ee hoos tagta degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa daabacday in dagaalamayaashooda ay saakay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Weli ma jiraan xog intaasi dheer oo laga helayo warka ka soo baxay Al-Shabaab.
Fatahaaddu webiga Jubba ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed, sida warkan goordhoweed uu ku soo diray Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Fatahaad ka dhalatay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool degmooyin ka mid ah gobolka Gedo sida Baardheere, Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Gedo. Roobabkii ugu dambeeyey ee dhowaan ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa dhaliyey khasaare isugu jira burbur hantiyadeed iyo mid nafeed oo soo gaaray dadka danyarta ee ku nool degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Webiga Daawo iyo webiga Jubba ayaa sidoo kale sameeyey fatahaad. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xasan Isaaq Alqaadi oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba iyo roobabkii dhowaan ka curtay gobolka Gedo inay dhaliyeen khasaare isugu jira mid hantiyadeed iyo mid nafeed. Waxaana dhinaca kale u carabaabay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax gurmad ah oo dadkaasi tabaalaysan loo fidiyey.
Dhinaca dhaqaale iyo nafeed intuba way jirtay. Ganacsatadii deegaanada ku noolay qaybo ka mid ah bakhaaradoodii iyo goobahoodii ganacsi iyo dad ganacsi yaryar iska haystay waxyaabaha lamidka ahaa biyihii baa qaaday, dhib fara badanna waa gaaray, xoolo fara badan oo ma aragtay biyihii ay qaadeenna way jiraan, dalagyo fara badan oo dadku ay islahaayeen aad ku diirsateen abaarta aad uga baxdeen oo baaba'ay, yaanyada iyo basashii iyo mooskii iyo waxyaabaha lamidkaa. Luuq oo kale dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha internationalka ee kuwa maxalliga intaba iyo xukuumadda federaalka iyaga naftirkooda wasaaradda barnaamijkan qaabilsan oo aan baaq u jeedinay oo telefishinadii iyo idaacadaha qaybo ka mid ah aan ka hadalnay waxaan ka ahayn.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo hadalkiisa sii wata ayaa hay-adaha gargaarka ugu baaqay inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkaasi. Ugu dambayntii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso dhismaha buundada Baardheere oo uu dhowaan lacag lagu dhisayo buundadaasi ugu deeqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Dhismaha buundada Baardheere ilaa haddadan way iska dayacan tahay. Lacag la sheegay in ra-iisul wasaaraha qaranka uu ku deeqay oo idaacadaha ka aragno waxaan ka ahayn ilaa haddadan oo laga qabtay ma jirto. Taasna annaga hadda ka maamul ahaan welina ma soo gaarin, gacantanadana ma soo gelin. Kolley haddii ay noqoto lacagtaas inayna soo gaartona markaas unbay noqon kartaa in buundadaas wax laga qabto, laakiin aad si aan caadi ahayn bay buunduhu u dayacan tahay. Mar walba annaga ka maamul ahaan waxaan sameynaa toddobaadkiiba maalinta jimcaha ah ayaa waxaa lagu sameeyaa alwaaxyadan caadiga ah oo guryaha lagu dhisto
Marka laga tago saamaynta ka dhalatay fatahaadda ayaa sidoo kale waxaa hakad ku jira gawaarida isaga kala gooshi jiray degmooyinka gobolka Gedo, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay fatahaadda iyo roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay halkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.